Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aana la yeelan doono haddii uu Rabbi idmo Abukaate Cali Xalane oo ka mid ah abukaatayaasha Soomaaliyeed, innagoona wax ka weydiin doono haddii uu Rabbi idmo dhagaysiga dacwadda badda Soomaaliya Kenya oo haatan wejigeedii koowaad si rasmi ay u bilaabatay. Marka hore aan kuu mahad celinaynaa Abukaate Cali Xalane, kusoo dhawo warbaahinta Risaala.
Waa mahadsan tahay, waa kaa guddoomay.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa si rasmi u bilaabatay dhegeysiga dacwaddii badda, wejiga koowaad oo soo gabagaboobay, halkee loo dhaqaaqaya?
Marka hore waxaa waaye, sida la wada ogsoon yahayba, dacwadda dhinacyadii dacwadda ka qaybgalaya dhinac ka mid ah hadduu imaaday, dacwaddana ay dhegaysigeedii gebagabo uu noqday ama dhinacyadii ay ishor fadhiisteen oo xukun loo diro amaba uu soo dhammaado, waxaa la aadaa waxaa waaye stageka ku xigo, waxaa waaye stage la dhaho dhaqangelinta, in xukunkii asaga ahaay uu noqdo mid dhaqan galo, markaasna uu diyaar u noqdo sidii uu ku aadi lahaay dariiq kale oo saddexaad.
Waa gartay. Dhinacyadii la ballamiyey hal dhinac ayaa soo xaadiray, dhanka kalena uu maqan yahay. Go-aanka muxuu noqonayaa?
Arrintan waxay la mid tahay dacwooyinka caadiga oo kale la mid tahay. Maxkamadda sideedaba markii dacwadda la mudeeyo oo dhinacyada la gaarsiiyo dacwadda, waxaa waajib ku ah inay u hoggaansamaan awaamirta ka soo baxo ee garsoorka ama maxkamadaha ama maxkamadaas ayada ahba, kuwaanay la mid tahay. Sidaas darteed marka in lagu yimaado waqtigii la qabtay oo fadhigay ahayd, taasi haddii aysan dhicin, waa dhacdaa dacwooyinkan kaloo caadiga ah xataa dhinaca ka mid ah dhinacyada inuu maqnaado, laakiin waxaa la siiyaa gaarsiin iyo waqtiyaa la siiyaa oo lagu celceliyo. Marka tan sidii oo kale la mid tahay, waxa waaye fadhiyo badana ay iska hor imaadeen dhinacyada. Marka ma ahayn maqnaasho la dhihi karo qofka asoo maqana dacwadiisa la galay, ma aha, laakiin waxaa waaye asoo og inuu dacwad leeyahay ama uu ballansan yahay ayuusan imaanin. Markaasoo kale waxaa loo qiimeynaa, loo tixgelinaa dhinaca fadhiyo kale uu noqonaa oo dacwadiisii garmaqalkeeda dhegeysigeeda waa la socodsiinaa.
Waa gartay. Maxaa imaan kara marka?
Markaas ayada ah waxaa imaan karo in xukun loo diro. Sababta waxaa waaye waxaa hore loo sheegay in caddeymo ku filan inay soo gudbisay dowladda Kenya oo hadda fadhiga ka maqan. Marka mar haddii ay soo gudbisay caddeymihii la rabay ama lagu qancay in dacwadeedii ay qayb kaga noqon lahayd, ayadoo maqan waxaa dhici kara inuu soo baxo xukun, xukunkaasoo noqonaya kii dacwadda lagu soo dhammaystiri lahay.
Waa gartay. Xukun haddii uu soo baxo, saameyn intee laga yaa ka dhalan karta, muxuuna noqonaya?
Xukunkaas asaga ah marka hore wuxuu soo dhammaynaa ama uu soo afjaraa doodii labada dhinac. Sidoo kale wuxuu sameynayaa habraaci la rabay in loo maro qaab cadaaladeed in muranka ka dhexeeyo labada dowladood ayuu soo afjarayaa. Tan kalena waxaa waaye cidbo wuxuu siinayaa xaq ka maqnaay ayuu siinayaa ama uu usoo celinayaa. Taasina waxay keenaysaa in ay ka dhalato xuquuq, maxaa dhahdaa, maadi ah oo maadadii laysku haystay xuquuqdeedii inuu dhinaca u wareego. Hadduu ahaa qofkii gacanta ku haya markii horeba ee asagu usoo baxdana waa okay. Haddii dhinacii xaqi uu ka maqnayo ku dacwoonayay oo dacweysanaha ahayna ay usoo baxdo, xukunkaas xaggiisa uu u dhaco, asagana waxaa waaye xaquu siinayaa oo usoo celinayaa.
Waa gartay. Kenya ma ku qanci doonta xukunkaas? Haddii ay diidana, maxaa u furan?
Mar kastaaba horta waxaa waaye labada dhinac markay iska hor imaadaan, dhinaca xukunka uu ku dhaco badanaa ma qancaan.
Bini aadankana saas waaye, dowladahana waa sidoo kale. Walow ay dowladda Kenya ay marar badan diidaneed in la tago hab maxkamadeed lagu dhammeeyo arrintan oo ay raadinaysay wadahadal iyo si kale in xalka loo dhigo, soo bixitaanka xukunkana aanan muuqanin in ay ku qanceyso mar haddii ay raadinaysay dariiqooyin kale ama wasiiqo kale inay u mari karto dacwadda ama ay Soomaaliya ay ku raadinaysay inay ogolaato. Marka su-aashaadii ahayd Kenya maku qanci kartaa ama maku qanci doontaa waxa soo bixi doono, Kenya kuma qanceyso xukunka haddii uu soo baxo Soomaaliya inay leedahay cadka badda ah ee la isku haysto.
Waa kartay. Tillaabada ay qaadayso maxaa noqonaysaa? Ma u furantahay waddooyin kale oo dacwo ay gudbiso?
Marka hore waxaa waaye ilbaxnimada iyo aqoonta sharciyeed dowladaha waa ku kala dheereeyaan, sida dadka oo kale waaye. Marka mar walbaaba waxay raadinaysaa ayada inay meelo kale ay u marto sidii ay ku curyaamin lahayd ama ay fadhiid uga dhigi lahayd go-aankii ka soo baxay maxkamadda. Wayna samaynaysaa, sababta waxaa waaye siyaasaddeeda ku dhisan inay raadiso maslaxad kasta ee uu dalka leeyahay. Marka waddan kastaaba waxaa waaye siyaasaddiisa waxaa ah in dadka mathalaya ay raadiyaan maslaxad kasta ama xal kasta oo lagu gaari karo ee danta dalka iyo dadka.
Waa gartay. Abukaati Cali Xalane, sidaan wada ogsoonaa xukunkan waxaa qaadaysa maxkamadda caalamiga ICJ oo Qaramada Midoobay qeyb ay ka tahay. Xukun mase go-aan maxkamadani ay gaartay maxkamad kale ma wajihi kartaa oo ma qaban kartaa dacwaddan?
Maya, waxaa waaye haddii ay jiri lahayd dowladda Kenya mar alle iyo markii ay tiri dib hala iigu dhigo ama ma imaanayo, kama soo qayb galayo fadhiga garmaqalka, haddii laga diiday waxay aadi lahayd, hadday jiri lahayd meel kale oo la aado oo sidii mid ka sarraysay tagi lahayd si awaamirteeda ama go-aanadeeda wax looga bedeli karo hadday ay suurtagal tahay. Marka mar haddii ayan jirin meelay aadi karto, marka ma laha xukunka soo bixi doono meel wax looga bedelayo. Waa soo u dhacay waayo xukunka. Marka waa ku adkaanaysaa inay raadiso meel kale ay la tagto oo wax ka bedeli karo, because sababta waxaa waaye fadhigii la rabay dhinacyada inay ku dhismaan oo ay ahayd inay fadhiisatay, u dulqaadatay, ay dhammaysato, wixii ku diidaneed waxaa waaye waxa soo baxayay og tahay inayan qaadan doonin. Marka ayadoo fahmaysay ka istaagtay.
Waa gartay. Ma jirta wax ku qasbaya in heshiiska mase xukunka haddii la rido aysan kasoo horjeedsan karin labada dhinaceed doontaa loo xukumay?
Ma wax ku qasbaya ma laha. Sababtu waxaa waaye dowladda Kenya markii horeba ma jirin wax ku qasbayay in fulin lagu sameeyo ama xukunka lagu fuliyo. Sababtu waxaa waaye waxay ku fiicnaan lahayd haddii masaladaasi ay jirto, Soomaaliya waxay weydiisan lahayd fadhiyada dacwadda inta aanan la galin ka hor in xayiraad la saaro oo mowduuca ama maadada ama shayga laysku haysto, dhulka, badda, cirka, meeshuu doonaba ha ahaadee, xayiraad lagu sameeyo, dhexdhexaad laga ahaado, kabacdi ciddii markaas loo aqoonsado ama xukun usoo baxo in lagu wareejiyo ama la siiyay ahaan lahayd. Marka taasi haddii aysan jirin, way adkaanaysaa in xoog lagu saaro xukunkaas asaga ah inay u hoggaansanto.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay, Abukaata Cali Xalane. Waxaan rabaa, waxaan ogsoonahay cidda dacwadda gudbisay ma dad dacweysay in Soomaaliya ay tahay. Ma ahayd inay dacwaddan ay gudbiso?
Aweys, waxaa waaye marka dacwooyinka laga hadlayo waxaa la fiiriyaa dhinacyada, dhinaca dacweysanaha ah iyo dhinaca dacwoodaha ah. Waxaa sidoo kale la fiiriyaa mowduuca ama maadada laysku haysto. Marka mar haddii Kenya iyo Soomaaliya sida laba qofood oo qofnimo qaanuun leh ay u taagan yihiin, murankana uu ka taagan yahay cadyar oo bad ah.
Taasi waxay keenaysaa marka mowduuca cidda gacanta ku haysato, ciddaasaa loo aqoonsanaa inay tahay dacweysane, cidda dacwoonaysana ay tahay cidda wax uu ka maqan yahay ama xaqa asaga ah sheeganayso hadduusan ka maqnayn xataa. Marka taasaa waxay keenaysaa marka Soomaaliya mar haddii ayan gacanta ku haynin shayga ama maadada ay laheyd ama milkiyadda ay ku sheeganaysay, inay noqoto cidda dhaqaajinaysa dacwadda. Kenya maba dhaqaajin karto wixii ayadaaba gacanta ku hayso, soo maha? Marka taasaa keenaysa in ayada ay noqoto dacweysane la dacweynayo dowladda Kenya.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in cidda gacanta ku hayso ay tahay mid dacweysan, haddana mar walbo dhankeeda culeys uu saaran yahay. Kiis maxkamadii ay gashay oo weji koowaad u fariisatay ee falanqeysay, ma dhici kartaa in wada hadal oo labada dhinac ay ka gaaraan, ay ka wada hadlaan?
Awees, ma dhici karto. Kiis maxkamadii ay fadhiisatay oo mar kale laysugu yimid oo la fadhiistay oo maxkamadda ay ku mashquulsan tahay, ma dhici karta ilaa maa qof uu tanaasul ka keeno, uu ka tanaasulo ma ogiye. Fadhiyada ugu horeeya dacwadda ayay qaanuunku qawaaniinta ay ogol yihiin in marka horeba loo diro dhexdhexaadin ama guddi oo arbitration ama sulux lagu sameynayo mas'aladaas ayada ah, ama ayaga ha ka timaado ama ha ka yimaadaan maxkamadda ha ka timaado dhinaceeda. Laakiin mar haddii la dhex galo, dukumentiyadii la wareejiyo oo dhinacyadii ay diyaar u yihiin, waa adkaanaysaa in la joojiyo oo la dhaho inta uusan hadda xukunka soo bixin guddi iyo wax wadahadal iyo hala aado. Way adkaanaysaa. Sababta maxaa waaye? Waqtigii la rabay waa laga soo gudbay, waqtigii hore uu ahaa in la sameeyo. Marka mid lagu fashilmayay noqotay, ma sameyn karaan. Waxaa horyaalla waxaa waaye hadda inay ka jawaabaan diidmada Kenya iyo baahida Soomaaliya inay ka jawaabaan waay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaad wax yar ifiso. Qareenka guud ee Kenya shalay intaan maxkamadda la guda galin wuxuu codsaday in khudbad uu jeediyo kaga hadlayo sababta ay u imaan waayeen. Maxkamaddu waa ay diiday. Maxkamaddu shaqadaas ay qabatay mid sax ay gaari karta miya, mase sababaa jira oo ku khasbaya?
Ha, waxaa waaye maxkamadda waxay leedahay sideedaba qaab ay u shaqaysay leedahay. Muddaynta dacwadda maxkamaddaa samaysay, waxa laga rabana cid kasta waa la gaarsiiyey, waana la ogaay. Marka in Kenya qareenkooda uu dhaho waxaan rabaa in la isiiyo fursad aan kusoo jeediyo asbaabta annaga aynaan rabin inaan kaga qayb galno ama mowduuc kaloo hor leh inuu hadda furo inuu keeno, maxkamadda inay ka diido waa ku saxneed. Sababta waxaa waaye hagista dacwadda maxkamadda iskale. Marka dhinac dhinacyada ka mid ah ma hagi karo dacwadda sida asaga uu rabane kama yeeli kara ama maslaxadiisa ay ku dhisan tahay, because waxay noqonaysaa dhinacyada inaan la siinaynin fursad isku mid ah. Marka culaysay ku noqonay. Saddexda gooroo hadda dib u dhaca gadaal uu ku dhacay intaba waxay u danaynaysa maslaxad u ahayd dowladda Kenya. Soomaaliya weli culaysay u arkaysay. Marka ayadoo u arkaysa culays, haddana in uu keeno qareenkoodii farsamo kaloo hor leh, waxaa waaye in laga diida waa fiicneed. Meesha ayada ah waxaa waaye wuxuu ugu dan lahaa inuu sameeyo mowduuc kaloo hor leh oo tajdiid ah inuu meesha kusoo daro ama uu leexiyo aragtidii hore, aragti ka gedisan uu la yimaado.
Waa gartay. Hadalkaaga bilowgiisaan rabaa inaan waxyar ku laabto. Hal dhinaca soo xarooday mase yimid, horey ma u dhacday dalal isqabsaday mase dacwado noocaan ah in maxkamadii ay u fariisto ay kala go'aamiso? Sideena ku go'aamisay?
Wadamo badan ay ka dhacday, inta badanba idaacadaha iyo meel walbaa laga sheegay. Taa ku noqon mayno. Midda xigtaa waxaa waaye dacwooyinka markii dhinacyada laysugu yeero, waa qaanuunka mar hore uu ka baaraandegay, waa ogolaaday, waa lasii saadaaliyey, xeer beegta horey usii sameeyeen haddii dhinacyada dhinaca kamida oo maqnaado dacwadda ayadaa in lagu socodsiinayo contumacio. Dacwooyinka sida oo waxaa waaye laba kooxoo balooni wada cayaarayso oo arbitrihii uu soo ballamiyo, uu soo dhex dhigo waqtigii, haddana koox la waayo, forfait lagu qaadaa. Waxa waaye waa international waaye, wax caalami ah waaye. Marka labada dhinac inay imaadaan waxay ku jirtaa daadihinta iyo socodsiinta dacwadda iyo sidii loo heli lahaay go'aan cadaaladeed. Laakiin dhinac haddii uu diido xaqii isdifaaciisii asaga uu ku tunto, uu ka istaago, Waa la socodsiinaa oo lagu socdaa.
Waayahay, maqnaanshaha Kenya dad badan baa u arkaa in Soomaaliya fursad u tahay. Adigu ma la qabtaa maadaama aad tahay nin abukaate ah? Fursadahaasina maxay noqon karaan?
Run ahaantii aniga xagga sharciga markaan ka fiiriyo, maqnaashaheeda fursad uma arka. Sababta waxaa waaye inay timaado oo ay isdifaacdo oo si xaraga leh oo cadaalad leh looga guuleystaa ka fiican aan qabaa aniga. Laakiin xeelad ayada ay isticmaalayso oo ay ugu talagasho waaye in maalin un ay dhahaan maalintaas anagu ma aynaan joogin, haddaan joogi lahay meesha ayada ah wacdaraan ka dhigi lahaay. Marka waa fiicnaan lahayd inay soo fadhiisato, walow maxkamaddaba ay ku qanacday dukumentiyadii ay soo gudbisay iyo qoraaladeedii hore iyo marka loomaba baahnaba in gadaal loogu laabto, laakiin waxay dhisaysay qaabkii iyo socodkii iyo maxkamadiyo fadhigeedii oo buuxsamo ayay dhisaysay. Haddana qaanuunka waa ogolaanayo, wuxuu leeyahay haddii dhinaca uu maqnaado sidaanaa la yeelaa, waa ogolaanaya in dacwadda la socodsiin karo, loo fadhin maayo.
Way aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya doodeeda haddii dabcan waad la socotay, maxaa kaaga baxay?
Soomaaliya doodeedii marka horeba waxaa waaye badanaa waxay fiiriyaan qoraalada iyo dukumentiyada lasoo gudbiyaa la fiiriyaa dacwooyinka noocan oo kale ah. Dooda afka ah waxaa waaye xoojin waaye lagu xoojinayo waxyaabihii la sheegay ayadoo lasoo koobayo. Marka wax badan oo qoraallo ah oo aan lasoo baldhigin ama aan laga hadlin ayaa la gudbiyey, ka xoog badan difaacii laga sameynayay. Marka difaacani waa mid yaroo lasoo koobayo oo qaanuunka uu qaba in lagu soo gudbiyo hadal yaroo gaaban ayadoo la tilmaamayo dulucda iyo asbaabti. Marka asbaabti unbaa hadda la tilmaamayay. Waa hadal fiican oo xujo ku ah cid kasta oo isku dayda inay sheegato cadkaas ayuu uu u dhigmaa. Tan kale waxaa waaye qaabka la maray oo ahayd fadhiyadii markaa ka gudubno maanta fadhigeennan oo ah maxaa xiga fadhiga ka bacdi saddex weji oo hadda soo socdaa kulley la mari doonaa inuu soo baxo xukun ku dhisan cadaalad, in la raadiyo fulinta xukunka inuu dhaqan galo xukunka asaga ah, kabacdina fulintiisii la meel mariyo ama la fuliyaba.
Fadhiga. Waa tahay, fulinta waan kusoo gabagabeyneynaa. Su-aasha ugu dambeysa oo fulintaan ka dhigan doonaa, waxaan rabaa oo kaleeto inaad bal inoo ifiso maxkamaddu cadeymaha ay waxa ku xukumayso maxaa ka mid ah oo ay ku qanacayso oo dad badan ay isweydiinayaan.
Badanaa waxaa waaye maxkamaddu waxay ku qanacdaa ama qaabka ay u shaqeyso waxaa waaye fal iyo xeeraa la dhahaa. Waxay fiirinaysaa marka hore shuruucda u yaallo isqabsiga nuucan oo kale ah hadduu yimaado axkaamtii la aadayay, iyo waxay fiirinaysaa falka jiro oo ah soohdimaha iyo cabirka iyo sheegashada dhinaca iyo waxa uu soo gudbinayo. Marka badanaa labadaasay fiiriyaan, labadaas waaye labada la rabo in xooggiisa lagu dhiso soo saarista go'aanka ama amarka ama xukunka.
Waa tahay, ugu dambeyntii fulinta xukunkan muxuu noqonayaa, yaana iskale ugu dambeyntiisa?
Fulinta laba waaye. Mar ka hore horta si caam ah waxaa waaye qofka labada dhinac markay dacwoonayaan ama dhinacba uu ka maqnaada dacwaddii ayada ahayd, wuxuu samayn karaa tanaasul uu samayn karaa. Dacwooyinka laba sii ku dhammaadaan. Mar waxay ku dhammaataa in la galo, la dhegeysto, soo baxo xukun ama go'aan ama amaro ay ka soo baxaan xeerbeegta. Marka kalena waxaa waaye tanaasul, qof baaba ka istaagi kara oo ka jeysan kara. Marka qofka asaga ah tanaasul ka sameeyey wuxuu sameynaa si boonafeeda, si niyadsan ayuu ku wareejinaa wixii. Haddii ay dhici weysa marka oo ay xukunadii iyo axkaamtii ay soo baxaan, markaas waxay noqonaysaa in lagu sameeyo qaab fulineed in lagu sameeyo. Marka fulinta waxay ku xirnaanaysaa hadba sida dalkaas asaga ah ee uu u gadi karo xukunka uu haysto ee uu uga gadi karo dowladaha awoodda u leh Dhaqaajintooda. Marka masaladaas ayada ah qaanuunka way ka baxay, waxay tagaysaa marka qaab siyaasadeed ay tagaysaa, oo ah haddii saaxiib fiican aada leedahay, danna ka leh, maxaa la dhahaa, xukunka asaga ah, asaa dhaqaajin karo oo fulin karo oo aad u dhiiban kartaa ama mas-uul ka noqon kartaa. Hadda mararka qaarkiis inta waxaan ku aragnaa xukuno soo baxo oo ay ku adkaanayso qofkiisii inuu dhaqaajin waayo, laakiin uu jiro qof kale oo dhaqaajinteeda leh oo dhaqaajin kara, dantuu doonaba asagu ha kala ahaadee. Marka tani waxay noqonaysaa in la raadiyo saaxiibka fiican ee loo dhiibi lahay xukunadan ee fulintooda asagu sameyn lahay, in la raadiyay.
Marka hadhow dambe in gadaal ay ka furfurata iska dhici karta.
Ah, dhici karta. Marka halka hadda saaxiibada ayba iska yihiinba nimankan oo Middle Eastiga oo ayaga ruuxoodaba iska tacbaan ay yihiin, siyaasad kalena ay ka dambeyso, ma filayay in weli la haayo, laakiin in la raadiyo way fiican tahay. Adduunka wuxuu ku dhisan yahay hoo isi. Marka waa inay jirtaa dan. Markii horena dacwadda danay ka lahayd Soomaaliya, fulinteedana inay dan ka lahaatay noqonaysaa.
Waa gartay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadeel, waxa uu ahaa Abukaate Cali Xalane oo aan maanta warays kooban ka leeyahay arrinta badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaadana siisay. Aad baad u mahadsantahay, Abukaate.
Aweys, aadna sidoo kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawaada xafiiska.
Maasha Allah.
Sidoo kale saaxiibkay Kooshin, cameramanka, isna waxaan leeyahay xafiiska waa karaa. Marka wixii wadahadal ama mas'ale qaanuuniya loo baahdo, albaabka waxa waaye waa
Aad iyo aad aad.
Qof kastoo Soomaaliya oo suxufi ah oo u furan yahay.
Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayuu ku dhan yahay daawadeel waraysigeena. Sidaa iyo nabadgelyo.